Wiilkuna dabaduu kaga hayaa, saasuu fadhiya saa. Wiilkuu ka soo dulkacayaa, isaguu qayliyaa, kamaradii baad ag martay. Kamaradda marka la ag marayo, kamaraddu markay saa u soo jeedo, qof waxaa jirta wejiga haddii labada qof sariirta saa u jiifaan, iminka sariirta haddaan saa u jiibsado, sariirta haddaan saa u jiibsado, wejigaaga oo dhammaystira toos buu qabanaysaa. Sariirta saasuu jiifa sidaa, wiilkuna dabada ayuu kaga dheganaa, saasuu dabada ugaga dheganaa. Bilnasiib uu soo kacay, wuxuu moodayey musqusha ayuu tegayey. Laakiin maalintaasaan shalay markii laysoo diray fiideoga, magicii Ilaahay hadalka lagu sheegay Majeerteenka, maalintaasaan xaqiiqsada walaalayaa. Waxbaa ka qaldan caawa. Wiilka kamaradda waxay qabanaysaa saddex waxaan ayaa muuqaal baan hayaa, laakiin TikTok ma ogolo, ma doonaya inaan soo geliyo, sababtoo qofka biniadamka waxaa la yidhi ceebta, waxaa la yidhi ceeb haddaad qariso kuman ceebood buu Ilaahay ku qariya. Sariirta la jiifo iyo labadooda sii kala jeeda oo sidaa iskugu haya futada ma soo daynaya, sababtoo TikTokuna ma ogolo. Aniguna waxaan diidanahay, waxaan eegaya dad waaweyn baa ay daawado oo sharaf iyo karaamo leh, ma doonaya inay idhaahdaan ninkan maxaa ku dhacay, madaxweynihii Dirma ciyaar suuqnimo noqday mise wuxuu ciyaar suuqnimo noo bilaabay. Raalli ahaada walaalayaal, laakiin waxaan sii daynaya uun waxyaabaha anigu aan nii sheegayo. Waxbaan ku tusayaa, waka waxaan ku tusayaa, waxbaan kugu soo dhaweynayaa. Wiilka wejigiisa kamarad si fiican ba u qabatay. Wiilka waad arkaysaa, macamuus buu xidhan yahay, waka shibana xaggaa jiifa, sariirta waka xaggaa jiifa. Waan sii daynayaa, waxaan ku tusayaa wiilku dib buu baxsanayaa. Kamaraddu markaa, kamaradda labada wiil ee sariirta wada jiifa, kamaradda waxay moodeen kamaradda wiilka kuma jirin. Inta badan wiilkeena wuxuu kasoo dhex hadlaa gaadhi buu kasoo dhex hadlaa, uu seexdaa, guri ma leh. Laakiin guriga markay yimaadeen dad baa daawanaya, dadkii daawanayay kamaradda iyagu ma joogaan, laakiin wiilku jiifa iyo isaga soo kacay ee macamuusta ay ag jiifaan ayaa qabanaya kamaradda. Waxbaan ku tusaya. Wiilasha Majeerteenku inta badan waa khaniisiin, iyagaas wasa. Laakiin anigu ma odhanay dumarku waa dumar sharaf leh, guur bay raadsadaan, laakiin magicii Ilaahaan been ii sheegeen, iyaga ayaa isdubeeya. Hadalka waxaan ku rumaystay fideogan saddex jeer baan hayaa. Saddexda jeer ma doonayo inaan sii daayo, laakiin waxbaan xeerinayaa. Inaan sii daayo ma doonayo, laakiin macal isagoo sariirta ku jiifa ayuu leeyahay ka baxso, ana lay arkayaa. Wataa sariirtu, wataa. Qofkii fideoga maantaas daawanayay, fideoga inta kale waa laga jaray. Wataa, ma arkaysaa? Facebook ayaa si toosa usoo galaya walaal, Facebookdeeda oo laba hal cisho waad ka ceeshi kartaa, waxba maaha, waad odhan kartaa. Laakiin nimanka boqorka iska leh ee lagu maamuuso ee Soomaali oo dhan ay garanayso waa nimankaa ma jidha walaalayaal. Ogaadeenow, inaku sayid iyo gabaye iyo waxaasaad lahaydeen, laakiin shaqo aan shaqadiina ahayn baad doonateen, ma garanayso saad uga baxaysiin. Hadday tahay ku qabsan ku qadimaysid, waan ogolahay, sababtoo ah lacag yar waad ka heli kartaa, waxa maaha, lacag waa la helaa. Lacag wiilka la idhaahdo maxaa Sakariyoji, lacag waad heli kartaa, ilmaadeeraa way ku siin karaa, laakiin shaqo iyo shuqul aad ku leedihiin ma jirto. Sababtoo xalay markii dhalinyartiisa wacaysa laygu lahaa kasoo qayb gal madaxweynaha Dir, dhanna waan ku qoslay, dhanna waxaan idhi waa dad daa maxaa de, sababtoo meel lagaaga marti qaaday, marti ha noqon, edeb daran ha noqon. Waan tagay, hadalkaygiina waan ka jeediya, laakiin ogaadena bal dib iskugu noqda walaalayaal. Ma taariikhdaas bedeshay? De anu ma garanayo, anu intii aan garanayay hadday tahay nimanka boqorka iska leh waa nimankaa ma jidho. Wiilka haddaad leedihiin wiilka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ku gafay Maka iyo Madiine iyo adigu waxyaabo kale ayuu galay, wiilkan sakhraanka inaga tuura. Laakiin inaku wiil kale a soo doortaan Majeerteenkuyo caadiya oona waalayn ama la kubsan ama dhaawac qaba, qof kalea soo doortaan. Laakiin ogaadeenow, meel aad boqor ku leedihiin ama aad Hidiya Haaruun leedihiin ma jirto walaalayaal. Anaa kale intaa madaxa baaskaloodna kaga dhufta, meel Hidiya Haaruun aad ku leedihiin ma jirto walaalayaal. Taariikhda dib u noqdo walaalayaal, taariikhda u taga ogaadeeno walaalayaal. Taariikhda dhaqan iyo hidday leedahay. Nimanka iska leh waa nimankaa ma jidhee degan Garawe iyo Boosaasiyo weeyaan. Waa nimankaa afka macaan ku hadla ee ma jidho boweno.
Dadkaasaa iskale. Qalad weyn ayaad gasheen, laakiin ka noqda qaladka. Waa la gali karaa qaladka. Wiilka la yidhahdo Oji lacag ku raadsan karaa. Sakariya Oji waan ogolahay, lacag fiican waad ka heshay, xalay waad ka miisatay, laakiin dadku inaku Soomaali baa nahay. Ku qabsoo ku qadimaysid, weligeen maan dayna. Ku qabsoo ku qadimaysid, weligeen ma dayna walaalayaal. Soomaali dad waxaan nahay uqdad isku qaba, dadaan waxba isku ogolaanayn baan nahay, dad waxaan nahay isku xun, taa waan ognahay. Laakiin bal dib taariikhda Ogaadana ugu noqda. Ma jirto taariikhda meelaan ku leenahay boqor iyo waxa inama soo salaamana. Iyaga boqor Kanadiid baa ka dhashay. Maryo afkiina haysta, ilayna maqlin. Lacag baan ku urursanna yidhaahda, waxa afkiina haysta. Xalay waa inii marsiina, waa iniiga hadalnay, meel aad ku leedihiin lama garanayo. Afkiina haysta, sababtoo ah dadkaabaan hala yaaba haddaan odhano Ogaadeen baa xalay nimankii Dir ee madaxda ahayn baa nagu yaa xalay wadisa baan kusoo noqonay, nagu tiri xaggee tagteen? Markaasaan ku odhanay, sababtoo nimankan Majeerteenku waa niman cunsuriyiina, ma xuma, waa cunsuriyiin weeyaan. Sababtoo ninka la yidhaahdo nimanka Majeerteen waxay heer u gaadhi laayihiin cunsurinimo iyo waxa uqdad baa ka buuxda. Laakiin nimanka Ogaadeen oo kale, nimanka Majeerteen aad bay uga wanaagsan yihiin oo xagga qalbiga iyo furfurnaanta oo ummad dhan bay dhex galeen iyagu. Laakiin Majeerteenka haddaad booqatid ama dhulkooga aad ugu tagtid Majeerteenka iyo meelahooga haddaad kortid, Majeerteenku waa dad iyagu dhan isku sooca, saasay isku soocaan, dadka ma dhex galaan. Laakiin Ilaahay baa na dilaya, na noolaysiinaya, iyagu waxay doonaan ahaadaan. Laakiin dadka boqornimada iska leh oo nimanka ma jidho walaalayaal. Ogaadeen dib iskugu noqda. Wiilku lacag hadduu urursanayay waxba maaha, lacagta u ururiya. Wiilku hadduu gaajoonaya waxba dhibaata male, waa la gaajoodaa walaalayaal. Markaa macallin duur booba gaajooday, ciyaalkaygii waxba ma haystee, xal iska dhiibay nimankii Daarood walaalayaal. Gaajadu way jirtaa, waxa la gaajadu walaalayaal, gaajo waxa la dhaha way jirtaa, laakiin gaajadu waa shay cudura. Laakiin nimanka Majeerteen niman nasaba wey oo goba. Wallaahi inaan been ii sheega, Majeerteenka niman boqortooye iska leh oo boqortooye qadiimiya leh waa nimanka Majeerteen. Kanadiid baa ka dhashay walaalayaal. Ma taariikhda ayaad naga bedelaysaan walaalayaal? Maxaan iskuullada kusoo dhiganaa walaalayaal? Taariikhda maanka salla. Markaa Ogaadeen idinku geeliin iyo wixii ku noqda, geelii ku noqda walaalayaal, geelii iyo gabayadii iyo wixii ku noqda. Waxaanan sababta ku qabso ku qadimaysi dadka ayaa inala yaabaya. Nimanka Majeerteen, waar Majeerteen raalli ahada walaalayaal, qalad weyn baa dhacay, laakiin annaku meel naga marti qaaday waan tegaynaa walaalayaal. Laakiin raalli ahaada, ninka iska leh horta boqortinimada haddii la yidhaahdo ininka ayaa iska leh, laynaguma iman karo. Sandaladda haddii la yidhaahdana nimanka Warsangeli baa iska leh. Marka runta laga hadlo, boqornimada haddii la yidhaahdo waqooyigana nimanka Habar Jeclaa iska leh walaalayaal. Marka nin kasta taytalkiisa ha qaato walaalayaal. Soomaali haddii aan waxaan bahabaha iyo hunguri iyo lacag saan uga helno haddaan meesha u imanayno waa sideeda, sababtoo ah dadku inay hadaf lahaadaan baa fiican. Laakiin Ogaadeen oo nimankii geela dhaqan jiraya ayaa boqor ku ooyaya. Waar adduunyada walaalayaal harkeyga labada gelin bay noqoto walaalayaal. Anigu ma garanayo Majeerteenow boqornimada ninka iska lahaa, laakiin laynaguma imanaya boqornimada. Laakiin wiilka haddii u cuntami waaya Daaroodka ka bedela, ka bedela, saasaa idiin fiican sababta. Laakiin idinka wallaahi baana been ii sheegay, boqornimada idinka ayaa hidiya Haaruun u leh. Weliba Soomaali ma tihiin, Soomaali waad kusoo dhex qaldanteen, niman Carabaa tihiin. Laakiin afgembi wax soconaya maaha. Afar qof oo Mareexaan iyo Ogaadeen intay meel soo koraan, idinkuna Majeerteenoo mid baad qalad weyn ku gasheen walaalayaal. Majeerteen runta iskuma sheegtiin baan u malaynayaa. Qalad weyn ayaad gasheen. Qaladka weyn waxaad ku gasheen, idinkiibaa boqor baad dooranaysiin. Kii afhayeenkee dadkaynii soo dhoweynayey ee mikrofoonkaad u dhigteen Majeerteen baad ka dhigteen. Ayaarka markaa maxaafad baa is dooranaysa. Markaa aaway dadkii kale? Qolkana waxaa inii saaran ninkii Colow Gaajaa inii saaran.
Dhishishaad soo kaxaysteen oo qabiilka ugu yaraa. Maad soo kaxaysteen nimankii laandheerayaashii ee Ogaadeen iyo Mareexaan? Maad nimankaa qolalkooga soo furateen? Idinkiina dhishishaad tirahdeen qolkiisa han ku caleema saarna boqorka. Dhishisho isagiiba Soomaalidii kale uqdad u qaba ayaad mikrofoonkii u dhiibteen iyo qolkii. Waa nimanka bashaashkaa soo saara ee ummaddayna dhex gelinaya. Kii afayeenkiinniina waxaad ka dhigateen, dadka soo dhoweynayana waxaad ka dhigateen wiil ciyaala suuqa oo shibaniya wax la yidhahdo, dumar iyo naagiyo siilu ka sheekeeya ayaad ka dhigateen, oo idaacadiiyo waxaasaa laga sheekeeya, naagtii ka tagtay, naagtii la furay iyo waxaa ka sheekeeyo, gaadhi ka soo dhexadlo, gaadhi seexanaya. Idinka aakhirkiina ma gaadhi unbaad seexatiin? Guryo ma lihidiin? Guri laga soo dhexadlaa way walaalayaal, ma gaadhi unbaad ka dhex hadashiin? Waxaa fiican markaa in dadka system aad u samaysiin baa fiican. Systemkii waxaad ka dhigteen ininkunbaa isku soo duubay. Kadaarooday soo hadlay, gaadhi buu ka soo dhex hadlaya. Dadka waxaad leedahay guryo male, ma gaadhigunbaad seexanaysiin? Guri ma jiro. Waad soo toosaysaa, gaadhigaad ku dhexaaraysaa, waad soo kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, gaadhi baad ka soo dhex hadlaysaa. Har dadkaa inala yaabay guryo kareysta walaalayaal, oo dhaqankan iska bedela. Dhaqankan waxaa lagu ogaa, waad ogeedeen, Dab Casar baa ku dhamaystay ilaa iyo aakhiradiisii inuu gaadhi ka soo dhex hadlo. Majeerteen niman boqortooye ayaa gaadhi u dhex fadhiya. War dadkii hoylaan baa ku dhacday, hooyla-aan ummadda u sameeya. Waa kan yar waa la ii sheegay, kan yar waxa laygu yidhi waa la qabaa laygu yidhi. Anigoo horta nimanka Biljam buu jooga, kan yari waa la qabaa laygu yidhi, oo nin baa qaba. Marka inta badan guriga inuu soo galo wuu diidaa. Waa sidaan anigu uu warka ku hayo wey. Wiilka yara Shabanan la yidhaa waa la qabaa baa laygu yidhi, sababtoo ah kamarad baa qabatay ninka qaba guriga la hurda. Hadda waan ku tusayaa fideoga, waan hayaa. Kun baa daawanaysay wiilka la hurda yaa wiil baa qaba. Markaa guriga uu ka saaraa isagu gaari haddaad gaari yar haddaad gaadhigiibuu dhex seexanayaa. Waddankanuu joogo Biljamna guryuhu waa qaali. Hadduuna qofku shaqaysanaya walaalayaal uu guriga iska bixin karayn, guryuhu waa qaali weeye. Marka gaadhigii kolba meel baad seexanaysaa. Iminka jidkaasaan dhiganayaa meel, waan seexanaya, waan soo toosayaa, suuqii baan dhex dhiganayaa, waxaan ka soo galayaa haddana khadkii baan khad baan raadsanayaa meela, waan ka baxayaa dadkii markay soo dhowaadaan, haddana meeshii kale ayaan tegayaa. Marka kamaraddu waxay qabatay wiilka qaba ee la jiifa. Haddayna tusaya fideoga. Weliba wiilku macamuus buu xidhaya, wiilkalna uu jiifaa. Kamaradda waan hayaa hadda, wayna tusayaa, si toosaan tusaya, ninkoo toos ii daawanaya. Anigu waxaasaa la yidhi, waxaasaa yidhi, qofka wejigiisa toos loo arkaya. Qofka bini'aadanka wiilka qaba wejigiisa toos loo, isagana uu hormarayaa, uu arkayaa. Macamuusna labadooda xidhayin, wayna wada jiifaan. Haddayna tusayaa, maxaa hadhow baan tusayaaba dadka. Now baan tusayaa barnaamijka, haddaan tusaya isigoo wax yar. Waxaan ka jarnay TikTok ma ogolo inta ay sariirta wada jiifaan. Laba nin oo sariir wada jiifsanaysa weligiin ma aragteen? Wane walaalayaal, Soomaalidan ayaa arkay, waxaa la arki jiray laba qofoo gogol kala dhigtay guriga dhexdiisa, ayaa arkay laba nin oo sariir wada jiifa. Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Haddaad soo qoraysaa hatusin, haddaan tusayaa. Alaniyo majeerteeku naxariis badan, hatusin bay idhahde. Haddaan tusaya isigoo wax yar. Weliba waxaan ka jarnay fideoga inta uu wiilku leeyahay ii kaalay, waan kuu baahanahe. Waxbaan ku tusaya isigoo waa kale isuga. Walaalayaal, wax kastoo la keenayo caddayn baa loo keenaa. Wiilka qaba wejigiisa ayaan ku tusayaa. Inta badan Majeerteenka waxaa lagu sheego waxyaaba badan baan ka ogaaday inay ka jiraan. Xagga la yidhaahdo xagga Majeerteenka inta badan waxaa lagu sheegaa khaniisiin baa lagu sheegaa, laakiin magicii Ilaahay beennima sheegayo. Hadalkaa waxbaa ka jira. Soomaali hadalka ay tiraahdo been maaha. Waxaan ogaaday wiilkan wiilka qaba ii kaalay buu leeyahay, ii kaalay, waan ku tusaya isigoo waa kane. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba walaalayaal. Waa kan, waa kan, waa kan isuga. Sameecaddaas ka baktiyo. Waxaan ku tusayaa dadka bini'aadanka Soomaalida waxay doonayaan wiilkaasi macal kamaraddu waxay qabatay wejigiisa. Macal marka uu soo cunay wiilka dhareer buu sii deynayaa, dhareer. Waxbaan ku tusayaa. Ayaa labada ka fiican, sababtoo TikToka roobna uu da'ayaa. Marka leydhka ayaan shidanaya isuga.
Haddaba mid baan nii sheegayaa, mid baan nii sheegayaa. Waxaan doonayaa barnaamijka inaan sii dhex galo. Nimanka Ogaadeen meel aad ku leedihiin, Facebookaan la tegaya. Nimanka Ogaadeen meel aad ku leedihiin ma jirto, walaalayaal. Nimankaasaa lagu og yahay oo sandaladaa iskale. Arrinka haddabaan bilowda barnaamijka, haddabaan dhex galo, waqtiga ayaa eryanaya. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan sii daayo beesha Hawiye oo aad uga cadhootay wiil laga iibsaday oo la yidhaahdo Macallin Duur Boy. Hawiye oo xalay aad u cadhaysan ayaa wiilka dil ugu hanjabay, wayna soo dilayaan. Laakiin Hawiye ha degdegina, weliba Galmaax baan la hadlayaa, ha degdegina, walaalayaal. Wiilka xalay waxa lagu iibsaday hadda ayaan ka hadlaynaa. Wiilka waxa lagu iibsaday lacag gaadhaysa. Horta waxaan doonayaa Hawiye inaan sii daayo ayaan doonayaa, iyaga oo wiilka hadday raadsadeen. Laakiin Duurboy waxa uu ka baxsaday magaaladii uu joogay ee Muqdisho, xaafadda Kaaraan ayuu ka baxsaday, wuxuuna tegay xaafadda Howlwadaag ayuu degay. Waxaan doonayaa Hawiye inaan sii daayo. Hawiye, dhallinyartiinnii aad baa loo iibsanayaa. Waxa ugu horreeyey wiil la iibsado oo ay Daaroodku iibsadaan. Waxa ugu horreeyey wiil la iibsado oo ay Daaroodku iibsadaan, hal wiil baa ugu horreeyey. Annaka Dir ahaan waxay naga iibsadeen hal wiil bay naga iibsadeen, John bay naga iibsadeen. Waxa ku xigay wiil kale. Ilaa Hawiye Daaroodku waxay iibsadeen shan ayay iibsadeen. Shantaa ma doonaya gabadha inaan sheega, laakiin waxay iibsadeen nin la yidhaahdo Liil Liil Liil, maxaa la yidhahda horta ninka? Waxaa la yidhahdaa Ligon. Way iibsadeen Daarood. Xalay waxay iibsadeen Hawiye, laakiin xalay Macallin Durboy uu ka baxsaday gurigii uu joogay, inay dilaan bay doonayeen. Waxaan sii daynayaa Hawiye oo wiilkii eryanaya oo ka hadlaya.
Cali Duur Boy in la dilo rubulkacaba ilaa waxaan la iskula joogi karin, habeennimo la iskuma joogi karo. Haddii laakiin ninkaas la qaarajiyo ama xabs la dhigo, bes baa lagu badbaadi karaa, wiil la iskula joogi karaa. Kufurta bilaahi inta wuxuu yiri nin Hawiye wax la ma jiraan, anigu waa isdhiibay, Daarood baan galay, Majeerteen baan kasii gala baan ka ah. Nacalad baa hooyadaa iyo meeshaa ka timid iyo qaxaabada ku dhashay ku yaal. Waa nin 50 sano jira, ma xilli dhalinyaranima qaata la dhihi maayo oo aqliyara qaata la dhihi maayo.
Waxaan sii daynayaa Hawiye oo ku raad jooga Duurboy oo xalay la iibsaday, laakiin lacagta lagu iibsaday la waro candhiyo laba libaax bay ku iibsadeen. Waxaan sii daynayaa Hawiye haddaba ku raad jooga oo eryanaya oo kireystay bajaaj ayaan sii daynayaa.
Boy in la dilo rubulkacaba ilaa waxaan la iskula joogi karin, haweennimo la iskulama joogi karo. Haddii laakiin ninkaas la qaarajiyo ama xabs la dhigo, bes baa lagu badbaadi karaa, hawiye la iskula joogi karaa. Kufurta bilaahi inta tago wuxuu yiri nin Hawiye wax la ma jiraan, anigu waa isdhiibay, Daarood baan galay, Majeerteen baan kasii gala baan ka ah. Nacalad baa hooyadaa iyo meeshaa ka timid iyo qaxaabada ku dhashay ku yaal. Waa
Hawiye aad ayay uga cadhoodeen wallah. Hawiye dhiigga ayaa 100 xalay tagay, 100 haddii Hawiye bajaajyo ayaa kireysteen, wiilkii Duurboy ayaa la eryanaya. Sii dayna waxyar.
50 sano jira, ma xilli dhalinyaranima qaada la dhihi maayo oo aqliyara qaada la dhihi maayo oo cilmiyara qaada la dhihi maayo. Waa nin wax yaqaana, waa nin weyn. Waxaa la yidhi nin dhaafu qaatay iyo nin seefo qaatay kee dar? Markaas waxaa la yidhi nin dhaafu qaata baa dar, waa seefta ku kala jar, dheefta ka xun. Waa nin weyn, meel buu inta tego wuxuu yidhi qabiil isu dhiibay. Naclad baa hooyadaa ku taal nimayow abdi.
Okay.